Isagoo Ibliis Ilaahay caasiye, waa kan cimriga u dheereeyey. Cimriga u dheereeyey. Xumaan wuxuu doonayaa sameeya, caalamkaa fasaqo, maalinkii yoomidiin baa layidhi. Maanta Jabuuti waxyaalaha jira ee aan kaga yaabay, dee haddii uu Ismaaciil si yaroo farsamaa uu noo xadi lahaa amba uu si yaroo farsamaa uu been noo sheegi lahaa, waan fahmi lahayn. Ee indhacad baan ku haynaaba. Cabdikariim Aadan Sheer baa ka yidhi 2020 fonds souverainga baa samayn aab, fonds souverain a samayn. Markaa dee waayo fonds souverainga waxaa loogu talagalay wadanada keed kale ee wax soo saar leh ee shidaal leh ee wax walbalaa loogu talagalay. Ma annagoo kalaana loogu talagalay aan milyan milyan ahayn oo waxbaba soo saaraanu lahayn ee kira uun aan ku dhex jirno. Calaa kulli xaal, anu waxaan u haystaa fikirkeyga fonds souverainga inay ahayd une façon lacagta lagala bixi kara dalka oo de sur des comptes offshore iyo waxaa lagu dhex ridan karo. Ya marka aba asa ahaatee, maanta Jabuuti les vrais zéros, dadkii geesiyada Jabuuti maanta jeelkay ku dhex jiraan. Dadkii geesiyada jeelkay ku dhex jiraan, dadkii runta madaxweynaha u sheegayay jeelkay ku dhex jiraan, amba waa exileba, waddanka wayba ka baxeenoo waa dad maad aragtay waddano kale dee nabadgelye isku dhiibay. Ase ahaatee maanta Ismaaciil ta ugu yar ee uu sameeye, khaladka ugu yar ee uu sameeyey, anugu waan arkaya oo aakhirana markhaati waa eexasho uu u eexday ubadkiisa. Dhalinyarta Jabuuti oo dhan iyo dadka uu mas-uulkaa aabbu ka wada ahaa. Dalaayadiisa iyo xukuumaddiisaan ku wada hoos jirnay. Inankiisiibuu caanii u xidhay, inankiisii kaluu baastada u xidhay, ku seedigii ku sodogu u yuhu minister ka dhigay, ku maad aragtay uu sodog u yuhu ka dhigay, hadduu doono secrétaire général. Aduu waa faamiigiisa, boqortooye maa meesha. Adeeradaa umay soo dhiman, adeeradaa Ciisa u soo dhintaan iyo Isaaq iyo Samarone. Ee adeeradaa baan sheegaya, Ismaaciil, adeeradaadi Xasan Guuleed unbaa usoo dhintay. Xasan Guuleed unbaa dhaxalaad kaga heshay. Ninku markuu wax ku soo tabciy iyo markuu dhaxal ku helana isku mid maaha. Ase ahaatee aqliga xun iyo aqligaa xun iyo aqliga xun iyo aqliga fiican ba Ilaahay risiq midaa tuusiya. Maalin unbaa dee maalik yomdiin yuu noo soo noqon. Maanta Jabuuti sanadkiibaa doorasha ka hadhay. Les marionnettes, ils se sont tous mis en place pour jouer le rôle, le rôle, le rôle. Ha maanta geesinimadu iyo daacadnimadu waxay ku dhex jirtaa, peu importe dans la situation dans laquelle tu es, inaad run ku noolaatid. Horta Nebi Muuse idhi, Nebi Ibraahim baan ujeedaa, ayaa is idhi Ilaahan la sheegaye, Nebi Namruud baa is idhi Ilaahan la sheegaye Nebi Ibraahim caawinaya, dagaal waa inaan la galaa buu is idhi Nebi Ibraahim, waxaan ujeedaa Namruud. Markaasuu Namruud wuxuu sameeyey, ciidankiisii ayuu intuu u yeeray, ciidankiisii intuu u yeeray, allahuma salli calaa Maxamed, yuu yidhi 30,000 ilaa yaan dagaal tegaynaa. Ils savent même pas dee ciidankiisuna cidday la soo dagaaltamayaan. Adigu dee ils se sont mis à avancer contre le soleil. Xaggaan ka dhegaysta weeyaan, waa sheekaan ka dhegaysta weeyaan, waa sheekaan dhegaysta, xaggaan ka dhegaysta. Waa inii soo de markaa dee tabinayaa. Calaashaan wuxuu is yidhi ciidanka Ilaahan Nebi Ibraahim caawinaya aan la soo dagaaltama buu yidhi. Markaasuu Ilaahay u soo diray ciidan dabeesha la socdo, kaneeca amase diqsi ha yuu usoo diray, muush maaragtay. Ha ciidankii danbay ka siiyeen xabadii la petite mouche siday usoo socotay, boqorkii unbay xaggaa ka gashay dhag. Ma Ilaahay inuu ku bahdilayo waxaad ka ogaataa, diqsi yar buu kuu soo diray, diqsi yar waa boqorkii hadda. Markaa waxaan ka yaabay aqliga hadee ninkaa dee Namruud muslim muu hayn, ka muslimkee Ilaahay xaqiiqsan ee haddana dagaal kula wada ee cadow kula ah ee horumarka diidsan kaabaa ugu daran. Waayo de adduunyadu waa la yaab. Muslim haddii laysku sheegayo, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Me waxaan iloobay cadaabtana waxaa loo sameeyey muslimiinta ugu daran, ta ugu hooseysa waa muslimiinta ugu daran ee adduunyada istiri waxbaa dee hagaajinayo, waxbaa samayn. Marka calaa kulli xaal isku soo keen, Nebi Muuse ayaa idhi Ilaahow, qoom buu dagaal kula dhex jiray, qoomkaa kama badin karaya, maxaa dhaco? Nin aan wax baray baa ku dhex jiray buu yidhi, nin aan cilmi baray.
Ilaahu adiga iyo ninkaa aad wax bartay waxaad bartay ka dhex qaad. Intuu Ilaahay ka dhex qaaday iyuu ninkii u yeeray qoomkiisii, uu ka yidhi: "Waa Nebi Muuse hadda dabadeed uu inagu soo socdaayo oo aniga Ilaahay wixii inoo dhexeeyey Ilaahay uu iga qaadee, mid baad kaga badin doontiin," buu yidhi. "Mid ayaad kaga badin doontiin, waxaad kaga badan doontiin hablihiina ugu quruxda badan le intaad usoo labistiin oo dira wax khafiifa usoo xidhiin, indhahana indhakuul aada usoo marisiin, aa ka horgeeya ciidanka. Dee waa laga horgeeyo, mid keliyaa fasaqo, midkiina qoorta laga geeyo. Horta Jabuuti Ismaaciil siduu noo xaday iyo siduu noo gumaystaa inii sheegaya. Dadkuu xaaraan siiyaa, markii xaaraantii de la wada cuno cabsi baa imanaysa. Waa nin maanaaya ma ninka idhaa war xaaraan ma rabo, waddankana sidaa ula dhaqan, hadhow toole dee gabood buu ku ridayaa. Taa dee Ilaahay gargaarkiisu waa gadaal. Horta Ilaahay dadaalkaagan macal wuxuu doonayaa inuu arkay inay kaa runtahay, adigaaga xaqa ku taaganoo inay kaa runtuu doonaya inuu arko. Baske Ismaaciil baadilkiisa amba xaq a ku gaaro amba baadil a ku gaaray, xaqanuu maanta joogo Ilaahay baa dee ka arkay qulubtiisa oo natiijo Ilaahay wuxuu siiyey hadduu xaq iyo baadil labadaba kaad u dadaashida uu run kaa arkay inuu kula qabanayo. Maanta reer Jabuuti markaa isbeddel diyaaru maaha. Me waxaa nasiib daraa ina annaqaygii wixii wanaagsanaa wadnana hoosna loo dhigayo, dadkii qabyaaladda ka shaqaynaya ee sidana ee sidana ee sidana la sare qaadayo. Saas la dictature. Waayo ninka nacaska ciilqoraha ee waxba ahayn marka wax lagaa dhiga adigana hoos, hadhow waxaa la rabaa ina baahi lagugu hoos keeno, baahi ina lagugu qabto, lagugu hoos keeno oo aad iska timaadidde, haa, oo hadhow aad iskaga istidde. On ira tous au paradis, on ira. Qu'on soit béni ou qu'on soit maudit, on ira. Tous les voleurs et tous les voleuses, ils iront au paradis aussi. Ah, wallahi billahi. Mais waxaa nasiib daraa maanta, waxaa nasiib daraa annagoo 2025kii aan joogno oo horta doonayna inaan hagaagno, ina lagaaga dhigo dad kaloo waddano kale ka yimaadeen inay la vraie cause de problème ay yihiin. Dadka aqliga wanaagsan dadku isku keenaa, ma kala kaxeeyo qabyaaladda. Reer Jabuutina Ismaaciil inuu isku diro wuu jecel yahay, Ciise, Isaaq, Cafar, sidan hay oo lays yidhaahdo oo laysgalo aloorka iyakoo la wada duudsan baa dalkan xeer Ciise UNESCO la geeyey. Anoo laba gudhata gashan oo xeerka Ciise ah caddaanku iga garanayn baan anoo xeer Ciise Ilaahay yaqaana caddaanka ka badiyey, anoo sulwaal xidhay oo khatara oo TikTok haysta oo Facebook haysta ayaa UNESCO la geeye, waa lay aqoonsaday. Faut pas se foutre de la gueule du monde. Markaa maanta reer Jabuutiyow, inta caqliga basiirlow, inta Ismaaciil doonaysa inay ka badiso, horta Ilaahay usoo noqda, Alla usoo noqda, daacad noqda. Markaasaan ninkanaan ka badinaynaa. Haddii kale dee tout ce qui se ressemble s'assemble. Waxa Ismaaciil ag fadhiyana waa tuug iyo tuugin. Marka Ilaahay ay noo gargaaro, Ilaahay geesiyiinteeda jeelka dhexdeeda ugu gargaaro, Ilaahay annakana noo gargaaro. Waa kaas, Ilaahayna ana.